Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo muuqaalkan aad bal nala dhamaystid bilowgiisa ilaa dhamaadka. Sidoo kale muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aan ugu cusub tahay. Hagaag, muuqaalkan dabcan waxaan rabaa inaan ku dul istaaga bal fanaanka weyn Sharma Boy xaaskiisa Malyuun Maanka oo TikTokeeda soo dhigtay, yani waxaa weeye muuqaalo kala duwan oo muujinayo in dabcan iyada iyo fanaanka Sharma Boy ay kala tageen. Sidoo kale waxaad dareemaysaa Snapkeeda markaad tagto in qoraalada ay soo qorayso ay leedahay "Adigaba single wax dhaama lawaa camal, adigaba single wax dhaamo bal garo camal", wax noocaas oo kale ah. Dabcan bal horta saad dareemaysid, fanaanka Sharma Boy iyo Malyuun Maanka in badan baa maarata waxaa weeye muuqaaladooda aan kasoo hadlaynay, iyagoo dadka qaar waxaa weye si tuhun ah mar walba ay u dhihi jireen way kala tageen. Xitaa dadka qaar ay shakiyo badan ka abuureen oo la dhahay fanaanka markuu xagga tegey lacago badan oo deeqa markii yani waxaa weye reer Maraykan ay ugu deeqeen, oo isaga laftirkiisa uu noqday nin macnaha waxaa weeye rapperka Soomaaliyeed ee maantana magac weyn ka dhex sameeyey bulshada Soomaaliyeed iyo weliba Afrikada guud ahaan haddii ay noqoto. Waxaa dhacdaa laleeyahay in fanaanka uu waxaa weeye uu doortay in yani qoyskiisa, maadaama Malyuun ay iyada xooggeeda iyo waxaa weeye xeeladeeda ay ku tagtay Maraykanka, sidoo kalena ay dib u midoobeen. Haddana waxaa dhacdaa leeyahay khilaaf soo kala dhexgalay oo arrimo sheegaya ah in macnaha fanaanka iyo xaaskiisa arrimo noocaas oo kale xagga dhaqaale ah inay iskugu dhaceen. Haddaba marka dhankaasi markii laga soo tago, haddana dhanka kale haddana waxaa la sheegayaa in fanaanka la leeyahay waxaa weeye isaga maadaama uu yahay nin yani waxaa weeye maalmaha dambe sida la sheegaya depressed ah, oo yani waxaa la sheegaya arrimo yani iska issue, mental issue isaga xaggiisa inay iska haysato, uu yani doonayo bulshada inuu ka qariyo, laakiinse xaaskiisa iyo reerkiisa inuu kala duldhaco. Sidaasi darteed ay Malyuun macnaha ugu dulqaadan weysay, ayna tiri maadaama aniga ay dhacday in macnaha waxaa weye horay aan isku dayay inaan wax walba macnaha dib usoo celiyo, aan retain gareeyo waxaa weeye familkiina in macnaha uu sii wada dhisnaado, laakiin isaga uu doortay in macnaha familka dabcan ay kala tagaan. Laakiin sida hadda saxda ah miyay tahay in Malyuun Maanka iyo macnaha Sharma Boy ay kala tageen, maadaama maalin dhexdeer ah oo ay kasoo wareegtay saan umaleynayo dhowr isbuucyo, 4 isbuuc ay kasoo wareegtaan umaleeyaa, ee muuqaalo horaan ka hagaajinaa jiro aan yani waxaa weeye tuhun iyo hadalheyn badan ka dhalatay, maadaama Sharma Boy iyo xaaskiisa yani dadka isaga u dhadhow ay sheegeen oo dheheen way kala tageen, laakiinse bulshada ayay ka qarinayaan, maadaama muuqaalo aan ka hagaajinay oo aan ogeyn. Laakiinse haddana yani sida saxda ah miyay hadda Malyuun Maanka rabtaa inay runta noo sheegto oo ay tahay in macnaha ay tiri singlenimada wax dhaama lawaa, in single la noqdona waa wax farxad ah? Yani muuqaalo iska soo duubtay, yani ku tusinayo heese ay soo dul saarayso, yani ay yani kuu sheegayso ay tahay ay leedahay haddii isaga dunidiisa dhinaceeda macnaha uu ka galay, dunida dhinac uu ka galay, anigana waxaan doonaya inaan dunida dhinac ka galo oo weliba aan dadka macnaha waxaa weeye yani igu xiran aan usoo bandhigto talentigeeda iyo waxaa weeye fanaanimadeyda in macnaha ay igu horumariyaan. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudane, arrintan ma la isdhihi karaa waa arrin yani waxaa weeye wejigii hore ama muuqaaladii hore aan ka arkaynay ee ahaa Malyuun Maanka iyo Sharma Boy inay kala tageen inay sax tahay oo run tahay, ma la isdhihi karaa? Haddaba arrintaasi dabcan gebi ahaan horta waxaa runteeda yani noo qeexayo Malyuun Maanka oo sheegayso ayna leedahay aniga gebi ahaanba hadda kadib waxay ugu tirin doontaan singlenimada, waana idiin soo laabtay, waana yani waxaa weeye isku soo laabasho wacan, iyadoon leh aad ka dareemi kartid muuqaaladeeda TikTok ay soo dhigayso inay wax waliba waxaa weeye noogu caddeynayso in iyada iyo Sharma Boy ay gebi ahaanba ay kala dhammaadeen, aysan jirinna wax tuhun la dhaho iyo hadalhayn dambo oo lasii hadalhayn doono, la dhihi doono Sharma Boy iyo waxaa weeye Malyuun Maanka lamaanaha TikToka ma iyo meel waliba macnaha baraha bulshada Somalia ay isticmaasho aadka macnaha loogu taageersay. Haddaba marka bulshada Soomaaliyeed dadka qaar waxaan arkaynay aada uga falceliyey oo macnaha dhaheen war hadalkan been waayna dhaha, hal mar waa idin baryeenaaye, hadalkan been waayna dhaha ee waxaa weeye inay kala tagaan Malyuun Maanka iyo Sharma Boy qofay faa'iido horta ugu jirta ma laha, annagaysa faa'iido noogu jirin, iyakaysa faa'iido ugu jirin, ilmahay dhaleynaysa faa'iido ugu jirin, sababtoo ah ilmahay dhaleen ayaa meesha ku dayacmayo. Haddii ay noqoto iyada inay dhankeeda u shaqo tagto, dhankeeda maanta macnaha waxaa weeye ay dhankeeda ka xamaalato, iyadoo heli karto, dooran karto in macnaha nolosheeda, maadaama inkastoo laakiinse aan ognahay sida Sharma Boy isaga laftarkiisa qof aan ahayn maanta shaqo tago, social mediahiisa iyo gurigiisa waxaa weeye mar waliba waxaa weeye dhaqaale ka dhex sameeyo isagoo joogo. Aan ognahay nin iska heesaa ah oo maantana Maraykanka iyo waxaa weeye meel waliba maanta u tagana nin maanta magac kale aan ognahay.
Iyadana haddii ay dhahdo waxaan dooranayaa inaan magac sameeyo siduu isaga magac u sameeyey, horumarkaasna waan gaari karaa. Soomaalida isaga gaarsiisay iyadna way garab istaagi karaan. Laakiinse waxaa meesha ku jirto in macnaha dayac waalid iyo ubad macnaha meesha uu ka imaanayo. Hadhowtina macnaha annaga oo weliba isku jecel faamiliga inuu wada joogana aan labada dhinac u kala safanayn, waayo Soomaaliyana waa is ognahay. Haddaba waxaan arkayay dadka qaar oo Sharma Boy isla markii macnaha waxaa weeye muuqaalo bahdil ah ee waxaa weeye ku tuurayeen, yani muuqaalo yani dhakafaar ah oo weliba dhahayeen waxaa weeye ninkii Sharma Boy ahaa maadaama gabadha uu xumeeyey horeyna ayada macnaha ay u riteen garinaysay in family macnaha ay wada joogaan, haddana waxay macnaha waxaa weeye ka kasban weysay in macnaha ay kala tagaan. Laakiinse in safaaradaha la kala qaato waa shuruuc Ilaahay uu noo jideeyey oo sax ah. La kala tago labada qof haddii isfahmi weysana nolosha waxaa weeye yani labada qof ay yani labada dhinac kala istaagaan waa wax iska caadi ah, ma diidanin. Laakiinse annaga haddaan Soomaali nahay waxaa arkaysaa isla markiiba waxaan u kala safanaynaa Malyuun team ay wadato iyo team Sharma ay wataan. Haddaba tiimka Sharma u wato iyo tiimka Malyuun u wato waxaysan ogeyn oo haddana ka dhaadhacsaneen falcelintay bixinayaan inay tahay falcelin laga yaabaa labada dhinac in macnaha waxaa weeye hadhowti buuq badan iyo dhibaatooyin badan haddana ka keeni doono, sababtoo ah labada qof ee macnaha waxaa weye la kala dhibaateynayo waa laba qof iyaga nolosha waxaa weye in badan ku midoobay, yani ubad macnaha maanta waxaa weye uu dhex yaallo, xitaa si walba macnaha aan u kala maarmin. Haddii ay noqoto nolol ahaanna maanta la dhihi karo waa dad yani waxaa weye iyakan iska kin fahansan social media hadday noqoto, haddii ay noqoto nolosha kale ee waxaa weeye inay isqabeen oo yani waxaa weye nolosha ay hore ugu midoobeen haddii ay noqoto, waa dad iyakana iska keen fahansan. Laakiin Soomaalida waxaa arkaysaa isla markiiba in macnaha groups ay kala samaysteen, group macnaha intuu la jiraa, groupna intuu la jiraa. Laakiin sida rasmiga ah inay tahay oo ay jidaysan tahay labada qof haddii ay kala tagaan in macnaha waxaa weeye kala tagooda wixii kala tagsiiyey, asbaabti keentay maxay tahay, waxyaalahan keeni karo mar waliba. Horta dadka caanka ah ee weliba social media anaga noogu jiro role modelka noo ah aan mar walba ku dayno, haddii ay noqoto gabdhaha dhankooda hadduu cilad ka imaato oo macnaha isku dhac family u imaado, haddii ay noqoto dhanka ragga hadduu yimaado oo wiilka haddii isku dhac uu ka yimaado, maxay tahay waxyaalaha abuuri karo? Senskaad inaad horta ka shaqayso, horta inaad macnaha su-aalahaas weydiis maahane isla markii inaad judgment aan sameyno, aan wixii macnaha ka dhex kacno, aan hadhow cilaaqaad aan abuurno ah in macnaha waxaa weeye dabcan waxaa weeye aan dhahno dhankan waxaa qaldan macnaha Malyuuna qaldan, dhankana Sharmaa qaldan, inaan la kala istaagno yani wax qalad ah. Sidoo kale fanaanka weyn Sharma Boy oo isagana sida laga arkayay TikTokiisa markaa fiiriso aad macnaha ku arki kartid muuqaaladiisa iyo macnaha inuu routiinkiisa iska wato, ayay dadka qaar waxaa arkaysaa in commentiyaasha ay su-aalo ka weydiinayaan. Sidoo kale live-afka habeenaha uu soo koray in su-aalo laga weydiinayo. Maalin dhaweytana waxaan arkaynay fanaanka weyn ee Liil Baliil oo macnaha waxaa weeye Sharma Boy waana horta inaba aniga laftirkayga aan in badan aan lahaa waxaa weeye haddiiba uu fanka inuu ku jiro uu go-aansaday, uu social mediahana ku jiro, waxyaalaha keeni karo in macnaha dib usoo noqoshada mar walba dib usoo gurashada waxyaalaha ku keenay horta fanaanka waa maxay? Anigoo isleh ayaan macnaha maalin dhaweyto live waxaan daawaday Dayax Dalnuurshe iyo isaga Sharma iyo macnaha ninkii ahaa Liil Baliil iyo fanaaniin badan ay macnaha dabcan isla saaran yihiin, oo weliba su-aalo ah markii la weydiiyey Sharma Boy horta waa nin yani waxaa weeye saan ogeyn 2022-dii yani kasoo qayb galay fanaaniinta rapperka ugu fiican ee macnaha Africa, weliba kasoo galay top 10-ka ku jiray, macnaha weliba top 10 oo keliya maahane number 2 macnaha kasoo galay. Aan arkaynay heerka macnaha Soomaalida uu gaarsiiyey macnaha haddii ay noqoto fankeeda, isagoo weliba dhanka ku tartamayo waxyaalahan hip hopka loo yaqaano ama rapka sida loo yaqaano. Annagoo ogeyn intaasoo dhan, haddana macnaha waxaa weeye waxyaalaha mararka qaar isaga uu ku mashquulo ay kamid tahay macnaha in su-aalooyinka qaar ee ah hadda noocan su-aalaha noocan oo kale la weydiinayo oo ay tahay maxay tahay waxa adiga Malyuun kala tagteen, maxaa keeni karo, su-aalo noocaas oo kale abuuri karo hadhowti laga yaabaa isaga laftirkiisa in macnaha xanaaqiisi iyo waxaa weeye fanaanka in la dhaho xitaa cabtooy waaye, wuxuu iska xanaaqaa isagoo live soo gelayo Soomaalida caayayo, haddana sii kala qaadayo Soomaalida. Sidoo kale waxaan arkayay in macnaha dib inuu mar walba macnaha su-aalooyinka ee uga imaanaya dhanka baraha bulshada inuu dadka qanciyo inaysan muhiim u ahayn, macnaha inuu kala taliyay fanaanka uu horey usii socdo. Lagamana filaynin horta waxaa weeye dadka maanta lagu tirinayo ee waxaa weeye dadka maangaabka ah in isaga maanta intay xagxagtaan uu isagana dib ugu soo jeesto, uu macnaha wax waliba sida ayaga u dhaheen inuu macnaha si lamida uga falceliyo ma aysan ahayn. Waa sida hadda maanta taagan aan ujeedno waxaa weeye Malyuun markii yani dabcan Snapkeeda iyo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay, waxaa weeye bal adigaba garo Wax yacni singoolnimada dhaamo. Yani markii ay soo dhigtay, waxaa dhacay dadka macnaha in yani siyaabo kala duwan ee weliba lagu tilmaami karo waxaa weeye si yacni Soomaalida aan ku naqiinay in macnaha wax waliba ay early judgment ay sameeyaan, in macnaha markiiba lagu qaaday. Waxaan leenahay dabcan horto Malyuun way noo caddeysay inaysan waxba horta dhex oolin. Sidoo kale Sharma isaga laakiinse ilaa hadda afkiisa muusan kala furin. Dadka waxay leeyihin hal mar muu afkiisa kala furo, muu hadlo, muu wax sheego, intaasoo dhan macnaha inay ka hadlayaan. Laakiinse waxaa ogaataa in macnaha muhiim aysan ahayn ku mashquulka laba family oo iyagoo shalay aan ogeyn markay isdooranayeen si private isku doortay, laakiinse aan ku barano keliya wada joogooda aan social media kaga baranay, in maantana waxaa weeye ay noqoto in macnaha labada dhinac inti loo kala safto. Yani Soomaalida maanta ay dhan weliba macnaha qofka qof kale uu ku dhegan yahay, la iska caayayo, iyadoona la ogeyn asbaabta ka dambeysay iyo waxa dhacay. Hadda gabadhan waxay noo sheegtay in macnaha ay isfureen oo ay kala tageen, haddana macnaha dad baa weli la daba taagan. Cayday ahayd Maslax Mideeye miyaa isku keendiray? Ma cunugiya macnaha waxaa weeye shaki ka dhashay? Ma DNA-ga macnaha waxaa weye waxyaalihii hadda ka hor maalmihii macnaha Xuseen OG waxyaalihii ay lahayn Daar Calisow waxbaa la qaadi, ma wixii baa shaki dhaliyey? Ma ninkii macnaha waxaa weye musanifay waxyaalahaas oo dhan? Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida weli inay wado yani waxaa weeye caqliyad ah in dadka inay ku mashquulaan ee weli aysan ka weynaan. Intaas waxaa ka dareemi kartaa in Soomaalida wacyigelin badan ay u baahan tahay, oo ah in baraha bulshada markii la joogo ay tahay dadka wadajoogga ee macnaha mar walba iyaga isku fahmay in macnaha mar walba inaan ku mashquulno aysan wanaagsaneyn. Waa kii macnaha ahayd waxaa weye bini aadan in la qanciyana. Sidoo kale waxaa weye dadka iyaga laftirkooda social media ku jiro inay bini aadanka qanciyaan horta sidooda waa qaaye aan la gaari karin. Yani qof walbana hadduu maanta hadda macda inaa qanciso, waxay kuu gaaraysaa in macnaha cimrigaaga inta ka dhiman maalin waliba wixii kaa dhacabo dadka inaa qancisa isku dayeyso. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamidna xubnaha nagu xiran ee weliba halka arrimaha bulshada kula soo eegno muuqaalkan midka xigo. Intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.